Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaa markaasi ku faaqidi doonaa oo aan ku dul istaagi doonaa. Dabcan qodobada aad markaasi barnaamijka ku daawan doontaan aad bay u xiiso badan yihiin. Waan soo koobi doonaa. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idiin rajeynaynaa wakti wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada. Dabcan waxaanu ku bilaabi doonaa Ange oo ah tababaraha kooxda kubadda cagta Spurs Tottenham ayaa isagu wuxuu sheegay inaysan sahlanaan doonin kulanka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba Spurs Tottenham. Waxa uu isagu sheegay in wuxuu yidhi ma sahlana buu yidhi markaasi kulankaas oo kale inaad ciyaartid. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay arrinta ku saabsan tartanka horyaalka iyo mushkiladaha nadiga kubadda cagta Tottenham ay la kulmayso. Waxuu isagu sheegay in xaalad adag kooxda ay ku jirto oo ay u baahan tahay in marxalad markaa deg deg iyagu ay ka gudbaan, weliba xaalkoodu ay eegaan. Waxaana isagu ballan qaaday kooxda inay kasoo caafimaadi doonto mushkiladda hadday dhex dabaalanayso. Joao Felix ayaa sii ballansaday kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, kaasoo isagu u arkayo kooxdan inay tahay mid uu la dagaalami karo, weliba xitaa wax badan uu ka sameyn karo. Dabcan Joao Felix ayaa isagu markaa la tilmaamaya inuu yidhi marka la eego asluubta weerarka ee Barcelona iyo weliba markaad eegtid naadiga kubadda cagta Atletico, waxauu isagu qabaa in naadigu markaasi juhdi ay bixinayso, laakiin wuxuu yidhi anigu waxaan rabaaba naadiga kubadda cagta Barcelona in aan anigu u ciyaaraya aan ka hortago Atletico Madrid. Laacibiinteedii hore ha gurigeyga hore buu ahaa buu yidhi, wax badan baa markaasi la soo qabsaday, waa fiican buu yidhi inaan wajaho marka anigu weliba ku dul dabaaldego waa sameyna, ma joogsanayo. Waxaad arkaysaa inta gool uu ka dhaliyo uu ku dul dabaaldegaya, ma joogsanayo. Markaasi ninka nin waxa waa sii ballansaday, wuxuu leeyahay qaac baa idinka kicinaya, qaac baa idinka kicinaya. Warkiisu waa cadya, macnaha ama jeclaada ama diida, idinka idin taalla. Nadiga kubadda cagta markaasi Arsenal wiilkeeda Granit Zinchenko iyo weliba ninkii Granit Xhaka ahaa ayaa qaac iska kiciya markaas. Marka waxay iska kicinayaan labada dhinacba, khilaaf baa u dhexeeyey waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaa leeyahay saaxiibkiisa hore buu isagu markaasi uu usoo qoray markaa qosol kadib markii Arsenal ay ku adkaatay, guul weynna gaartay, lix goolna ay ku badisay. Marka wuxuu yihi marka ninkii ahaa Granit Xhaka war wuxuu yihi ma caqligaan baa meesha ku fadhiya? Wuxuu yihi adiga miyaad ciyaartay horta? Uruguyaanka ayaa haddana u jawaab u yidhi de maxaad ahayd macnaha. Weliba xitaa dadkii taageerayaasha ayaa haddana weerar kusii qaaday ninkii Granit Xhaka ahaa. Ma joogsanayo isaguna Granit Xhaka, nin sahla maaha. Maalimada waxaa leeyahay galabnimada Sabtida waxaa la sameyn doonaa isku aadka koobka Euro sanadka 2023-ka, kaasoo si rasmiya 2024-ka cafwan, kaasoo lagu dhawaaqayo. Safka koowaad Germany, Portugal, France, Spain, Belgium iyo weliba England ayay noqonayaan heerka koowaad ama tasniif alawal waxa loo yaqaano. Ima heerka labaad ama pot two waxaa la yidhahdaa major ama xulka qaranka ee Hungary, Turkiga, Romania, Denmark, Albania iyo Australia. Heerka saddexaad Holland, Scotland, Croatia iyo weliba Slovenia, Slovakia, Czech. Iyo groupka afraad ama heerka afraad oo ah Italy, Serbia, Switzerland iyo saddex naadi oo markaasi kusoo bixi doonto markaa play off. Markaa saas bay noqonayaan markaasi play off baa lagu soo baxaya. Nin la yidhahdo Messi baryahan wuxuu waa la koolkooliyaa, ma ogtahay, isagu ma laga taaban karayo xulkaas. Haddii la taabto Messi waa la kala guuraya. Madi Messi aa taabane qaaci adduunkaa kaa kacay. Waxa waaye odaga waxaas ma loo qoro, yani waa la koolkooliyaa. Argentine lagama taaban karo, xul haba sheeginba. Marka ma wax sahlan maaha, adiga qaac baa markaas adiga iska kacaya. Marka aad fiirisid nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Barcelona wiilkii u ciyaari jiray, haatana Inter Miami ka tirsan, wuxuu yihi horto hadalka Lewandowski isagu aad buu iiga caraysiyey buu yiri. Ha wuxuu yidhi markaan ku guuleystay kubadda dahabka, hadalkii uu isagu yiri, wuxuu yidhi hadal fiican ma ahayn buu yiri. Waa loo boobay macnaha Messi iyo Ronaldo, kuwa kubado badan baa loo boobay. War Iniesta iyo Xavi iyo Ribery aa Ballon d'Or ku guuleysan baad maqlaysaa. Fiir adi, nina koob duni, labana Champions League bay haystaa.
Ama labana koob duni bay haysteen iyo mid kale Champions League watay. Marka waxa waye kuwan UEFA waxa waaye Messi, Ronaldo, adduunyada Ilaahay maaragtay sanadkaas iska qaadanayeen oo waxaa leeyahay wax badan oo nazaha ma jirin, wax badan boo isdhaafsanaa baa jiray. Markaasi rasmiyan kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ku dhawaaqday mid kamid a saxiixadeeda cajiibka ah in heshiis loogu daray jimcadii maanta ahayd. Waxaa leeyahay wiilka la Conor Bradley, ar cunugan siduu balaaye u yahay. Liverpool waxay ku dhawaaqaysaa saxiix balaaye ah, kan waa wax kale macnaha. Wiilka Bradley Ireland buu isagu dhashay, heshiis buu qalinka ugu dugay iyadoo ay gaarsiiyey ilaa 2024-ka. Haddana 24-ka sare buu uga qaaday. Marka hadda waxaa leeyahay naadigu buu heshiis siinayaa, sanadaha soo adan buu lasii joogaya markaas. Marka ama hayo ajir marka macnaha waxaa jira qodobo dhigay laacibinta da-deeda hooseyso waqti yar baa la siinaya ilaa 2030-kaa siinaysaa, sida Chelsea camal qaaca kaa kacay adigana waxaa waaye caano laguma sokoreynayo. Marka waan arki doonaa nin la yidhahdo Darren Bent, nin joogsanaya maaha, ma joogsanayo. Aniga waxaan ku ogaa ninkaas inuu joogsanayo. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, niow soo dhowow Darren Bent o soo dhowow balaayo garweyn. Waxaa la yidhi, adigu maxaa tahay horta? Wuxuu yidhi hataa marka la qiimeynayo Rashford iyo weliba markaa Havertz, Xaafid iyo Rashford kala dooro baa la yidhi. Ninkaa lo roob ku daa camal u soconaya iyo ninkaa Mr Xaafid kala dooro. Waar wuxuu yidhi Xaafidaan dooranaa. Markaa qiimeysa buu yidhi Xaafid kaas baan dooranaa bu yidhi, sababto wuxuu yidhi Rashford ma fahmayo bu yidhi, ma garanayo bu yidhi wax ka qaldan ninkan. Waxa ku dhex jira ma jiro macnaha adaa dil ku dhaw saas wayno waxa ku dhex jiro kuwan maba garanayo uu taagan yahay. Marka ninkii dhamaaba saas buu iska soo jaray. Marka waa ka ciddu wareer baa ka dhex taagan. Markaas sheeko ku saabsan the super computer ayaa saadaaliyey qaabka ay kusoo bixi karto kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United. Horta Man United ogsonow, United waa galbatay, adigu waa shubtay, lugta waa fureen kuwan macnaha. Firi, Bayern baa garaacday mid bay waxay la galeen barbaro, hal kulamay badiyo miya ma aqan. War wax hadday badiso waxay u baahnaan doonaan Galatasaray, Copenhagen in barbare ay galaan. Yani waa wax mustaxiil oo kale ah. Yani adiga labadan yaa ku ballan qaadaya barbare inay galayaan hal waqtiyaa la dheelaha. Marka iyaga almost waxa waye rajo mid kastana waxay ku khasbantahay inay badiso. Iyaga haddana badis bay sii rabaan, haddana barbaro bay sugayaan. Ma aha dhinac haddii laga adkaado xataa. Marka adaa shaqaysan waaye khamiis leyda ahaw, ha khamiis leyda iska joog, adaa shaqaysan waaye. Si shaargaree saaxiibadiina la wadaaga meel kasta waa joogtaan. Salaam.